Wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah deegaano hoos yimaada magaalada Beledweyne oo ay ka jirta abaartii ugu darnay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weli kulamo ka wada magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Maamulka gobolka Banaadir oo soo saaray amro ku saabsan bilicda iyo sidoo kale markaasi horumarinta Muqdisho. Hogaamiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo madaxweynaha maamulkaasi ku eedeeyey inuu abaabul ka dhan ah beelaha uu halkaasi uu ka wado. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulan la qaatay madaxda ugu sarreysa ee waddanka Tunisiya. Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan warkeena subaxnimo. Kooxda TPLF oo la wareegay magaalooyin horle iyo sidoo kale dagaalo qaraar oo weli ka soconaya waqooyiga waddanka Itoobiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaadhsiinta Soomaalida.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warka oo kooban ayaad dhegaysateen. Waa subaxnimo Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka bisha sideedaad ee Agost ee sanadka 2022-ka. Aynu ku bilownay deegaano hoos yimaada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka jira abaartii ugu darnayd, halkaasoo ay soo gaareen dad ka soo barakacay qeybo ka mid ah miyiga gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Maxamed Ibraahim Axmed.
Ku dhowaad 3 bilood oo dagaalo ay ka socdeen waqooyiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, hadda waxaa furmay isku socodka deegaano u dhexeeya degmooyinka Maxaas, Matabaan iyo degmada Beledweyne. Waxaa jira deegaano badan oo xogahooda iyo dhibaatooyinka ka jira ay daahsoonaayeen, waxaana gacanta ku hayay Al-Shabaab, balse warbixintan waxaan ku ogaan doonaa xaaladda dhabta ah ee ka jirta. Jiqey oo ah deegaankan maanta booqanay waxa uu hoostagaa degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Qiyaas ahaan 30 kilomitir ayuuna dhanka waqooyi kaga beegan yahay, waxaana ku hareereysan ilaa 21 tuulo. Xilligan waxaa ka jira deegaanka iyo tuulooyinka ku hareereysan xaalado nololeed oo aad u liita, haba ugu darnaadaan biyo la-aan iyo cuno la-aan. Muuse Cismaan Cusoble oo ah guddoomiyaha deegaanka Jiqey ayaa ugu horeyn ka warbixiyey baahiyaha xilligan ka jira deegaanka iyo tuulooyinka ku hareereysan.
Anigoo guddoomiyaha Jiqey ah, waa soo dhaweynaa walaalaha noo yimiday, waana mahadsan yihiin walaalayaal. Tuuladan waxa la yidhaha Jiqey, waxaana hoos yimaada 21 tuulo ay Jiqey habar u tahay oo ka tirsan Jiqey, Hankoollo, Laboob, Diiranle, Dhaydhayle, Burbacadle, Tayeega, Dalafuuro, Dhidhikadii, Caris, Walaalow, Geed Cashir ayaa hoos yimaada. Walaalaha noo yimid waxaa mahadsan yihiin. Deegaankan wax badan oo abaar iyo daali kuu sumgol yahay oo ahay xilli uu adag soo maray 13 sano, wax gargaara ama bilaaadin ha ka yimaadeen ama dad deegaanka ha ka yimaadeen nama soo gaarin baad iyo biyo. Waxaan leenahay dadkaas tabaalaysan oo meeshaas jooga, dadka deriska ah iyo dadka walaalka noo yimiday waa soo dhaweyneynaa. Baahida ka jirtana waxa waaye waxa ugu weyn abaar iyo biyolaan iyo xoolahoon gadmayn. In walaalahaas dalakuren deegaankaas 21-kaas tuulo isaga yimid, waxna way joogaan, waxna way maqan yihiin, in maaragtay wixii loo qaban karo loo qabto. 13 sanana waa nala kor maraya, korna waa naloo maraya, hoosna waa naloo maraya, wax noo qabtayna ma lahan.
Qaar ka mid ah odayaasha deegaanka ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsaday in wixii ay awoodaan ku garab istaagaan sida ugu dhaqsiyaha badan.
Abaaraa jirta, abaartaas biyo male, baad male, xoola gatanmi maayaan, lafahay laga dhuuxday. Waxaan ka codsanaynaa inay wax lagu tarto xaaladda deegaanta. Waxaan haysanno male, xoolihii waa duqeen, biyo ma haysanno, baad ma haysanno. Tuulo badan oo lala miduhu waa lagu afar tacriifay laga jiraan. Waxaan codsanaynaa inaad wax lagu tartiin oo loo qaylidiin oo meeshaan dadaa ku dhibaataysan aad tiraahiin.
Dadka waxaa meesha isku keenay cabasho, cabashadaasoo ah Dhibaato oo ah abaar, dhibaato abaareed iyo oon iyo xoolihii oo daaqlaana, oon beec lahayn, oon gatamayn, oon qurux lahayn, dadkana ku dhibaataysan yihiin. Maalin kasta baabuuraa la saara, horigaa lasoo saara, lasoo saara. Rida suuqa haddaa geedo waa $15. $15 baabuurka wuxuu kule shidaal ku aqaaloobay, $5 ku qaada kuleh, qofkana $5 ku qaada. Haddii lagu helo $15-ka shanaaba soo hartayba. Dadka waxa loo soo qabto iyo waxa loo qaban karaa la waayo. Qof kasta cabashadiisii iyo dhibaatadiisii qofan xaba dhaamin uu sheegaya oo leeyahay intaasay ku dhacday. Muxuu dhaamaa? Muxuu qaban karaa? Waa dhibaato ka buuxdo oo ka cabaysa. Marka waxaan codsanaynaa in idaacaddu ay warkayna gaarsiido adduunka, hayadaha haddaa la kori, kuwa dawliga, kuwa dawliga ahaynba, kuwa localka, in cabashadayna gaarsiido. Dhibaatadaasaan qabnaa.
Waxaa ka mid a, haddii Alle kuu roon yahay, biyolaan, haddii Ilaahay kuu roon yahay, baahid dadeed oo ah baadlaan, biyolaan, haddii Ilaahay kuu roon yahay, xoolihii oo baaba'ay oo daaq waayey, dameerihii ay dhaansan jireen oo ka baaba'ay, oo urtii hadda ay dhaansan jireen oo eber noqotay. Waxyaabahaasaa ka mida. Ilaahay hanaga soo gaaro. Dadka islaamkaana waa codsanaynaa, waa u sheegaynaa.
Deegaankan hadda ku nool oon kaala hadlaa waa deegaanka Jiqeey. Deegaamo badanaa ku hoos nool oo la og yahay, dadka islaamkaana ku warqabo, haddana aan wax loo qaban ka hor.
Waayahay, codkaasina waxaa u dambeeyey warbixintii wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan gaar ah waxa uu kula yeeshay madasha shirka Tunisiya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed. Labada ra-iisul wasaare ayaana waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka walaaltinimo ee soo jireenka, isagoona ugu mahadceliyey dowladda iyo sidoo kale shacabka Jabuuti taageerada ay la garab taagan yihiin bulshada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku sugan dalka Tunisiya uu ka socdo shir madaxeedka u dhexeeya wadamada Afrika iyo sidoo kale Jabaan ayaana markaasi kulamo kala duwan waxa ay la qaadanayaan qaar ka mid a madaxda shirkaasi ka qaybgalaysa. Xamse Cabdi Barre oo ah markaasi safarkiisii ugu horreeyey ee dibadda u baxo tan iyo markii loo magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha ayaana sidoo kale madaxda uu la kulmayo waxa uu kala hadlayaa xoojinta xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya. Muqdisho haddii aynu eegnana, maamulka gobolka Banaadir kulamo kala duwan oo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxay kaga hadleen in markaasi dib loo soo nooleeyo bilicda caasimadda ee Muqdisho, iyadoona markaasi amaro cusub ay kasoo saareen maamulka gobolka Banaadir oo la xiriira bilicda wadooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne. Ayaana sidoo kale waxaa markaasi inta badan ay maamulku ay sheegeen in lagu arkayo dadyow markaasi ganacsiyo kala duwan ka sameysay oo wadooyinka ciriiriya, waxaana ay sidoo kale ay maamulku ay soo hadal qaadeen nadaafadda iyo sidoo kale bilicda gobolka Banaadir. Waxay sidoo kale ay sheegeen in markaasi wadooyinka waaweyn sidoo kale lagu arkayo xoolo fara badan, kuwaasoo ay sheegeen in maamulka markaasi dadkii iska lahaa ay tallaabay ka qaadi doonaan. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan Saalax Dheere ayaana sidoo kale warbaahinta la hadlay.
Waxaa shir isugu yimid xarunta aqalka dowladda hoose Xamar maamulka sare ee gobolka Banaadir uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo dhammaan gudoomiyaasha degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Shirkan ayaa waxaa loogu hadlay sidii bilicda iyo nadaafadda magaalada Muqdisho dib loogu soo celin lahaa, maadaama maalmihii u dambeeyey, toddobaadyadii u dambeeyeyba magaalada ay ka da-ayeen roobab mihiigaana, kuwaasi oo sababay arrimaha la xiriira nadaafadda, biyo ay dhigeen ee wadooyinka iyo weliba bilicda oo ay wax u dhimeen. Si loo dardargeliyo ee nadaafadii bilicda, waxa uu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho soo saaray wareegto ku aadan dardargelinta nadaafadda iyo dib u soo celinta ee bilicda magaalada Muqdisho, taasoo ku socota agaasimaha guud ee bilic soo celinta iyo nadaafadda gobolka Banaadir, sidoo kale ku socota guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, ku socota dadweynaha ku nool degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, ku socota waaxda nadaafadda dowladda hoose Xamar, ku socota taliska ilaalinta deegaanka Xamar, og agaasimaha waaxda xiriirka ee degmooyinka gobolka Banaadir, og afhayeenka gobolka Banaadir, og xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, og guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay sharciga maamulka gobolada iyo degmooyinka dalka ee nambarkiisu yahay namber 6 soona baxay 12-ka bisha labaad 1980-kii, markuu qiimeeyey xaaladda nadaafadda iyo bilicda magaalada Muqdisho, markuu garwaaqsada baahida loo qabo in isbeddel la taaban kara laga sameeyo nadaafadda iyo bilicda magaalada Muqdisho, markuu tixgeliyey tala soo jeedinta agaasimaha guud ee bilicda iyo soo celinta nadaafadda ee gobolka Banaadir, wuxuu soo saaray go'aamada soo socda. Qodobka koowaad, wargelin. Laga bilaabo maalinta go'aankan la saxiixo, waxaa dhammaan mas-uuliyiinta sare ku xusan oo ay warqadana sida toosa ugu socoto lagu wargelinayaa in guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho go'aamiyey in la dardargeliyo nadaafadda iyo bilicda magaalada Muqdisho, laguna sameeyo isbeddel la taaban karo. Waxaa la farayaa guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo waaxda nadaafadda dowladda hoose Xamar in si deg deg ah loo dardargeliyo howlaha nadaafadda caasimadda magaalada Muqdisho. Qodobka labaad, sidoo kale waxaa la ganaaxi doonaa cid kasta oo ku xadgudubta nadaafadda magaalada, kuwaasi oo muteysan doona ee ganaaxyada soo socota. Ganaaxa guryaha. Guri walba oo ku yaala magaalada Muqdisho ee ku xadgudba nadaafadda iyo bilicda magaalada Muqdisho waxaa la ganaaxi doonaa $20 oo ama lacag u dhiganta oo ah shilinka Soomaaliga. Ganaaxa goobaha ganacsiga. Sidoo kale goobaha ganacsiga ee ku yaala magaalada Muqdisho, cid kasta oo ku xadgudubta nadaafadda iyo bilicda waxaa la ganaaxi doonaa lacag $30 ah ama lacag u dhiganta shilin Soomaali ah.
Kaasina waxa uu ahaa afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan Saalax Dheere oo ka hadleeyey kulan ka dhacay magaalada Muqdisho oo ku saabsan amare ay soo saareen maamulka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa oo weli ku sugan magaalada Garowe ayaa ka qayb galay casho sharaf oo ku casuumay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, iyadoona ay ka wada qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, guddoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Puntland, guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo sidoo kale markaasi mas-uuliyiin kale ayaana ka qayb galay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana sidoo kale kulamo miro dhalla waxa uu la qaatay saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash, waxaana ay sidoo kale isla lafgureen duruufaha ku xeeran dalkeena, xoojinta wada shaqeynta hay-adaha dowladda heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed, dardargelinta dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab iyo sidoo kale xaqiijinta Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana mudnaanta siinaya la tashiyada bulshada Puntland, gaar ahaan waxgaradka, isimada, ganacsatada, dhalinyarada, haweenka iyo culimadiinka, si uu u dhageysto talada iyo sidoo kale doorkooda horumarineed ee ku aadan adkeynta dowladnimada. Kulanka maamuuska ah waxaa madaxweynaha ku helinayay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse, wasiiru dowlaha madaxtooyada qaranka Abshir Maxamed Axmed Bukhaari, la taliyaha madaxweynaha arrimaha federaalka Axmed Cabaas Axmed iyo sidoo kale markaasi Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow oo ah la taliyaha markaasi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee arrimaha dibadda, arrimaha dib u heshiisiinta Cali Cabdi Awaare iyo sidoo kale ku-xigeenka madaxtooyada Axmed Amiin Sheekh Cusmaan ayaana sidoo kale kulankan ku helinaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale waxa uu markaasi saddexdii maalmood ee ugu dambeysay oo uu ku sugnaa magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland, waxaana uu kulamo kala duwan uu la qaatay madaxda markaasi deegaanada maamul goboleedka Puntland oo uu kala hadlayay markaasi madmadow soo kala dhex galeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa ogolaaday muddo kordhin bilooyin ah oo loo sameeyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Muuse, aan idhaahda waa Muuse Biixi Cabdi. Faysal Cali Waraabe oo markaasi la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in muddo kordhin farsamaysan uu doonayo in loo sameeyo madaxweyne Biixi, waxaana uu sidoo kale uu caddeeyey inuu raalli uu ka yahay in muddo kordhin aanan markaasi ka badnayn 6 bilood in loo sameeyo xukuumadda. Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale aqbalay tala soo jeedinta ka timid guddiyada ganacsatada ah oo waday dhexdhexaadinta Kuwaasoo soo jeedinaya in doorashada madaxtooyada iyo sidoo kale tan ururada hal mar ay wada dhacaan.
Waa jaaniskii u dambeeyey aanu siino Muuse Bixi. Warqadani waxay si toosa ugu socotaa golaha xildhibaanada. Golaha xildhibaanada waxaan ka xumahay oo ku soo baxay asxaab oon warqada ka seexnay annagoo tix raacina dastuurkeenna oo qoriya xildhibaankii shuruudihii lagu soo doortay mid wada jebiya inuu kursiga baayayo. Inay maanta rag xildhibaanadii ay leeyihiin xusbiyadii ka soo baxay hala baabiyo, urur hala sameeyo, waxaan adduunkan ka dhacdayna maaha. Hadduu dalkeenu maanta shaqaynayo oo institutionku inoo shaqaynayo oo maxkamadu inoo shaqaynaysan, may dhacdeen taasay dhacdo. Waa habran lahaa, sharcigu ilaalin lahaa. Waxay maanta kubaddu saarantay golaha xildhibaanada igala jooga hadda mudane Axmed Khaliif. Waxaan idinka codsanaynaa xeerkaa loo bedelayo. Adduunka ma dhicin doorasho toosa oo urur loo tartamaa. Wixii ka yimaado khasaare ururaha jilib jilibka loo furanayo, wixii ka yimaada hadhow marka la kala saarayo, waxaa ka mas-uula Aadan Xaaji Cali iyo madaxweynaha Maxamed Muuse Biixi, oo waxaan adduun ka dhicin, sharcigeedu aanu jirin, jideeyey oo loo fasaxay baarlamaanka loogu qasbay inay ogolaadaan oo ay sameeyaan mid toosa lagu tiyo lagu maslaxayo Muuse Biixi. Waxaan leenahay bulshada reer Somaliland, culama diinta, ganacsatada, civil society-ga, dadweynaha, shuyuukhda, haweenka, in aan la taageero go-aanka amba magaranaysaay soo jeedinta ay soo jeediyaan xubnahaas.
Halkaad warkaasi ka dhagaysanaysaan waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Bal markana dibadda, ciidamada TPLF oo dagaal xoogan kula jira ciidamada Etoobiya ayaa sheegay inay qabsadeen deegaanada markaasi lagu kala magacaabo Kaguta, Fokis iyo sidoo kale Zibul Mandafera oo dhammaantood ka wada tirsan waqooyiga dalka Etoobiya. Dagaalyahanada Tigreeg waxay sheegeen in dagaaladii saddexdii maalin ee u dambeysay socday ay ku qabsadeen deegaanadaasi oo ka tirsan gobolka Amxaarada. Arrintan ayaana kusoo aadaysay iyadoo saacado ka hor dowladda Etoobiya ay sheegtay in ciidamadeeda ay kala baxday magaalada Kobo. War-saxaafadeedyo ka soo baxay dowladda Etoobiya iyo sidoo kale maamulka deegaanka Amxaarada ayaana dadka loogu baaqay inay u diyaargaroobaan dagaal ka dhan ah kooxda TPLF. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Subaxnimadan Mustaf Cali Cabdi ayaa idiin warramayay, Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan waa uu farsamaynayay. Intaaynu warkaan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraan.